Wadanka Libiya maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka socday. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan Khaliifa Xaftar iyo weliba dhinacyo kala duwan oo uu taageero ka helayo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay, iyo dhinacyo kala duwan oo iyaduna taageero ka helayso. Ayuu guluf colaadeed oo xoog badan oo Khaliifa Xaftar lagaga soo saaray magaalo madaxda Tripoli ee wadanka Libiya, haddana ay ku socoto magaalooyin kaleeto oo u dhadhow magaalada Tripoli in lagaga saarayo. Waxaa ugu muhiimsanaa oo ay ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay la wareegeen magaalo xeebeedka Sirta, sida ay iyagu sheegteen, inkasta oo xoogaga Khaliifa Xaftar ay sheegeen in nimankii kusoo duulay ay dib isuga riixeen. Sheeko arrintaasi la xiriirta. Xoogaga dowladda Libiya ee ay Qaramada Midoobay taabacsan tahay ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen magaalada xeebta ku taalla ee wadankaasi Libiya loo yaqaano Sirta, ee ay gacanta ku hayeen maleeshiya taabacsan ama ku dhinaca Genaraal Khaliifa Xaftar. Balse ciidamadaasi ayaa waxay sheegeen in ay dib u riixeen kuwa kasoo horjeeda, inkastoo uu Genaraal Xaftar taageero ka helo wadamada Masar, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta. Ayaa waxaa haddana maalmihii dambe waxay ciidamada generaalku la kulmayeen guuldarooyin xoog badan oo isdaba joog ah, kuwaasi oo ay kala kulmayeen ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ama ciidamada dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee wadanka Turkigu taageerada siiyo. Ciidamada dowladda Libiya ee uu caalamku aqoonsan yahay iyo militariga wadanka Turkiga ayaa waxay galbeedka Libiya ka saareen xoogaga generaalka awoodiisa sii wiiqmayso ee wadankaasi, kaasi oo maalmahanba ay dagaaladu ku socdeen, weliba dagaalada ku socday ay dhinaciisa ka hiilinayeen mar walba. Masar ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay cusboonaysiisay dadaalada Khaliifa Xaftar ay ku taageerayso, inkastoo tabar badan aysan haynin oo ay ugu barbar dhigto ama ay ugu babac dhigto awoodda uu bixinayo wadanka Turkigu. Marsii horeysay dalalka baaritaanka waa wadamada dhinaca Khaliifa Xaftar jira ayaa waxa ay sheegeen in xabad joojin iyo weliba in la bilaabo wadaxaajoodyo lagu xalinayo xaaladda ka aloosan wadanka Libiya, dhibaatadana halkaasi lagu soo afjaro. Libiya holac ayaa ka kacaya, dagaaladuna waa ay sii xoogeysanayaan, wajiyo kala duwan ayay marba marka ka dambeysa yeelanayaan. Wadanka Ruushka waxa uu hadda ku dadaalayaa in uu sida Turkiga adeegsado ciidamo wadanka Suuriya u dhashay, oo waxa uu leeyahay askar ayaan gudaha wadanka Suuriya kaaga qorayaa si aan uga gudubno arintaasi la xiriirta ee wadanka Libiya iyo weliba caqabada arintaasi ee ka jirta ee la xiriirta arintaasi. Sidoo kaleeto waxaa jirta iyadana oo horey fashil uu ugu yimid dhammaan wadahadaladii iyo waxyaabihii ay dowladaha baritaara Khaliifa Xaftar ay ku doonayeen in wadaxaajood lagu sameeyo arrintaasi, oo inta badan ay wararku sheegayaan in dhinaca Khaliifa Xaftar iyo saaxiibadii ay ka fashilmayeen arrimaha la xiriira wadaxaajoodyada iyo culayska mar walba ku imanayay. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo isagu si weyn ula dhacsan Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu sheegay kadib maalmihii lasoo dhaafay oo Khaliifa Xaftar laga qabsaday goobo badan in hubka iyo saanada dowladda oo caalamku aqoonsan yahay Fayez Al Siraaj uu hogaamiyo ay ku wareejiyaan Khaliifa Xaftar. Arrintaas dad badan ayaa isweydiinaya. Bartamihii sanadkii horeeto ayaa waxaa aada u xoogeystay awoodda Khaliifa Xaftar, isagoona gulufyo xoogan ku qaadayay xarunta dowladda ee Tripoli iyo weliba guud ahaan koonfurta wadanka Libiya. Dagaaladaasi waxa ay ka dhashay khasaare xoogan oo waxaa xitaa la xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada kadib markii gantaallo awood badan lagu garaacay magaalada. Xitaa maleeshiyaadka taabacsan Xaftar waxaa u suurta gashay inay dhowr kilomitir gudaha u galaan magaalada xarunta u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli, caasimada wadankaasna. Haatanse waxaa la sheegayaa in Xaftar ay xaaladu ku cakiran tahay, iyadoona boqolaal ka tirsan calooshood u shaqaystayaasha wadanka Ruushka ay ka garab dagaalamayay ciidamadiisa ay isaga baxeen aagga dagaalka ee koonfurta Tripoli, sida ay wakaalada wararka ee AFP ay ka soo xigatay xoogaga dowladda Qaramada Midoobay Ay taageersan tahay. Kulan ay yeesheen maalintii shalay ahayd Khaliifa Xaftar iyo Cabdifataax Al Siisi ayaa waxay uga hadleen waxyaabo kala duwan oo la xiriira dagaalkaasi iyo qaabkii loo wajihi lahaa, iyadoo wadanka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu maalmahan dambe, kadib gulufka oo xoogeystay iyo awooddii Khaliifa Xaftar ee dhinaca Ruushka oo wiiqantay, aamuska ay ku dadaaleen. Balse Siisi ayaa isagu samrila, waxa uuna kulan la yeeshay shalay Khaliifa Xaftar, isaga oo sheegay in uu garab taagan yahay Khaliifa Xaftar. Wadamada caalamka oo wadanka Turkiga uu ka mid yahay iyo sidoo kaleeto wadamada kaleeto ee dunidaba waxa uu u diray soo jeedin ah in la taageero Khaliifa Xaftar haddii la doonayo wadanka Libiya nabad iyo xasilooni iyo dowladnimo in ay ka dhalato. Balse arintaasi falanqeeyaasha Libiya waxa ay leeyihiin Siisi isaga waxaa muhiim u ahaa keligii taliyo la mid ah inuu garabkiisa keeno. Waa sida ay ku doodayaan dadka xogogaalka u ama wax ka qora ama wax ka dhaha arrimaha Bariga Dhexe. Cabdi Axmed, soo dhawow. Khaliifa Xaftar dagaalkiisu waa uu sii xoogeysanayaa marba marka ka dambeysa, wuxuuna doonayaa inuu awood sameeyo, laakiin waxaad moodaa ayaantan dambe maya in laga yiri, gadaala loo riixay, isagiina uu culaysku ku socdo. Khaliifa Xaftar ma laga yaabaa dagaalka hadda ku socda in uu ku cadaadiyo in uu wadanka Libiya, oo ay adag tahay sida ay wararku sheegayaan ama dadka arrimaha Libiya xogogaalku ihi, in military lagu qabsado, maadaama wadanku wadan qabaa'il oo qabyaalad iyo wixii badan u kala qaybsan uu yahay, in Khaliifa Xaftar uu mar hadduu arkay inuusan ku guuleysanaynin ama ay adag tahay guul uu ka gaaro dowladda iyo weliba taageerada Turkiga xooga badan, inuu dhaho: "War Masar iyo Sacuudi iyo Imaaraat iyo intii kale la jirto Ruushku ka mid ahaa, waadi lugoyseene, ii kaadiya," uu raadiyo cid kale oo ku xirto oo Jeyne iyo wadamo lamida, amaba uu dhaho: "War Erdoganow, nin yahow, ani ila hadal, nabad iyo xasiloonina waan kusoo dhawaanay"?
Ma horta marxalad walba way dhici kartaa. Horta way adag tahay maaragtay sida loo saadaalin karo berito wixii ka dhici doono maaragtay gudaha dalka Libiya iyo berito waxa maaragtay dhexmari doono maaragtay gacmaha ama maaragtay kula jiro arrinta Libiya oo gacmaha shisheeyaha. Laakiin dee kolley waxaad moodaa maaragtay xitaa qabiilku ka dhashay ama dadku ka dhashay haddii aad fiirisid, maadaama horta mutahay niman Carab weeyaan, waa sida uun Soomaalida ree hebelow ayaa aada maaragtay u qadariyaan. Marka laakiin waxaad moodaa ninkan inkastoo generaal uu yahay, taariikh ahaan horta biti uma laha dagaal. Gacantuu qaadoma maaragtay meel xun unbay gashaa ama maaragtay haweysada unbaa ka jabtaa. Marka anything can happen, wax walba waa dhici karaa. Sababta mutahay waxaa weeyaan mutahay inta badan qofka maaragtay xitaa Soomaalida sababta mahmahdan u keeneen, yacni qof daad qaaday xumbo cuske, xumbadaas markuu cuskanayo wuxuu isleeyahay tolo amaad ka badbaadaa. Marka waa laga yaabaa in maaragtay xitaa ugu dambeyntii uu yiraahdo: "War Turkiyo saaxiibayaal, de saan arrinku ma socon kartee, aniguna maaragtay meesha qeyb baan ka rabaa. Marka maxaan samayn karnaa oo maaragtay danta guud oo shacabka reer Libya inaan maaragtay si wada jir ah uga talino?" It's possible.
Wadanka Ruushka calooshadu shaqaystayaashii uu watay ee kambaniyada Ruushku lahaayeen ee Khaliifa Xaftar ka garab dagaalamayay dhinac ayay u baxeen, arrintana gacanta ayay gadaal uga dhigeen. Sababahana waxaa laleeyahay ismaandhaaf Khaliifa Xaftar iyo iyaga hogaamiyayaashooda udhexeeya ayaa jira. Bedel kale ayuu sameeyey Ruush oo ilaa shalayta iyo aada loo hadalhayey, oo ah inuu isaguna sida Turkiga ciidamada uu kasoo qoray Suuriya oo kaleeto ee qaxootiga gudihiisa ku sugan uu doonayo gudaha Suuriya, maadaama awood kule inuu ciidamo kasoo qorto Suuriyana, kuwaasna uu ka horgeeyo kuwan Turkiga iyo kuwa dowladda oo Khaliifa Xaftar uu ku xoojiyo. Arrintaas iyada aha walaac intee la-eg ama culays intee la-eg bay xaaladda Libiya kusii dari kartaa?
Marka horta bay walaaca aad buu u weyn yahay. Horta haddii aad fiirisid intaana weli taas ka jawaabin, bilmathala qof Cabdifatax Al Sisi camal, dadka qaar ba waxay qabaan cabsiduu qabo ayaa waxay tahay muslimiinta lagu tilmaamo kuwa mayalka adag in ay ku dhex maaragtay abuurmaan gudaha dalka Libiya, ay maaragtay Qaahira ay u noqoto ay qabsadaan Waxyaala noocaas ayaa laga baqaya.
Muslimiin iyo qabsadaan oo meesha awood kaga helaan.
Laakiin sidoo kale haddana waxaad moodaa shacabka Libiya laftooda tolow maxay kaga jawaabi doonaan in maaragtay.
Ciidamo Carbeed oo shisheeye ah oo dalkooda la keenayo. Kolley mutay waxaa propaganda fara badan ayaa imaan doonaa, war dadkan maaragtay meeshan ciyaal bay ku dhali doonaan oo way tarmi doonaan oo ayatiinka waxaaba laga yaabaa maaragtay wadankeena in nalagu qabsado. Marka waxaad moodaa way adag tahay horta sida loo saadaaliyo dhibka Libiya ka jiro, laakiin adeero, Ilaahay amarkii mooye, cabbaar buu socon doonaa.
Shalayta kulanka ay Siisi iyo Cabdifataax Al Siisi iyo Xaftar yeesheen, Siisi wax aan laga filaynin oo inta badan aada loo yaabo ilaa xalayto warbaahinta Carabtu iyo wargeysyada gudaha Bariga Dhexe kasoo baxay aada u hadalhayeen ayuu ku hadlay, oo ah 2 toddobaad oo dagaal xoog leh Khaliifa Xaftar lagu waday, Tripoli guud ahaan laga saaray, Sirta laga qabsaday, magaalooyin kale oo cusub laga qabsaday. Yaa wuxuu yidhi dowladda waxaan ugu baaqaynaa uu caalamku aqoonsan yahay hubka iyo ciidamada ay hayso inay Generaal Khaliifa Xaftar ku wareejiso arrintaas.
Adeero, horta feeri aflagaadana igama aha kowdhe. Hadalka noocaas keliya waxaa soo jeedin karaa qof inta badan faraxal ka cabo.
Aad iyo
Halkaasaan kaga joogta.
Waayahay, waxyaab leh arrintaasi keliya aha halkan ma aha, laakiin wax aada yaab ule ayay noqotay in uu dhaho Khaliifa Xaftar ha lagu wareejiyo wax alla wixii hubee gacanta lagu hayo, dowladdani waxay haysaba Khaliifa Xaftar ha lagu wareejiyo. Mayse calool adkaysiinba uu Khaliifa Xaftar oo garabkiisa markaa taagnaa ku calool adkaysiinayo, mise waxaa weeye Cabdifataax Al-Siisi wax kaleeta ayaa si ka noqday? Waxyaabaha aada la isu weydiinaya tan iyo xalay dadka arrimaha siyaasadda wadanka Libiya iyo guud ahaan Bariga Dhexaba xogogaal kuwa ay isweydiinayeen ayay ahayd. Balse xaaladda wadanka Libiya hadda marxalad kale ayay gashay, marxaladaasi oo ah in ay si toosa usoo baxday loolanka wadamada shisheeye ee wadanka Libiya gudihiisa ku dagaalamaya ee iska soo horjeeda, oo midba maalin uu tijaabinayo cududiisa military iyo awoodiisa iyo saameyntiisa. Wadanka Turkiga oo taariikh ahaan saameyn aada u badan kule gudaha wadanka Libiya marka la fiiriyo dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo weliba sidii ay dowladda Libiya waqtigii ay maamuli jirtay guud ahaan wadanka Libiya markii la fiiriyo, ayaa laleeyahay waxyaaba badan ayay ka caawisay iyo aqoonta Turkidu ay uleedahay dadka reer Libiya ama kuwa reer Libiya ay Turkida uleeyihiin, waxyaabaha caawisa ayay Turkiga ka mid tahay. Laakiin hadda Turkiga ayaa ku gacan sarreeya guud ahaan wadamadaas ay isku hayaan Libiya, balse waa la arki doonaa isbedelada dhaca iyo waxyaabaha arrintaasi iska bedela. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa xaaladda wadanka Libiya.